Baaritaanka markaan soo sameynay, waa deg deg in qalin lagu sameeyaa.
Waa gartay.
Waa inay qalin heshaa berri maahane berri dambe shalon leeyahay.
Waa gartay.
Hadday annagana meeshaan
Wax ka yar 2 maalmood waa in gabadhaan
waa inay qalin heshaas, haddii kale sababaheeda maaragtay dhibaatooyin waaweyn ay qabaan, damage ay qabaan, dhaawac weynaa ku yaala.
Haddii cunugaaga curudka ah lagu dhihi lahaa wadnaha ayaa duleelo, maxaad samayn lahayd? Sideese dareemi lahayd? Haddii cunugaaga curudkaa sambabadiisu waa eber ama sambabadeedu waa eber lagu yiraaho, maxaad samayn lahayd? Haddii qaliin deg deg oo 2 maalmood gudihiisa ayuu u baahan yahay cunugaaga lagu dhihi lahaa, maxaad samayn lahayd? Haddii adigoo cunugaaga ku haya dhabtaada uu indhaha caddeeyo, madowgana qariyo, oo astaan u ah xaalad aada u xun, maxaad samayn lahayd oo maxaad dareemi lahayd?
Oo sababaheeda damage u geystay. Marka asxaabtay, saas iyadoo ahayd oo marka dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhaan hadee saan ay tahay, stage 4 marosa, waa la qalaan.
Isbitaalka laguma hayn karo, gurigana lalama joogi karo.
Keygana waxa waaye 254791665392. Hoosna waa ku qori doontaa.
M-Pesana wuu u furan yahay.
M-Pesa waa u furan yahay. Waxa waaye magaca saddexna Abuukar Maxamed Axmed waaye, Abuukar Maxamed Axmed.
Ma hurdaan habeen iyo maalin, sababtoo ah waxa ay la tacaalayaan oo ay dhabta iyo sadriga ku hayaan cunugii curudka ahaa oo ay qabeen. Allaha caafimaad taama u siiyey insha Allah. Isbitaalka laguma hayn karo, gurigana lalama joogi karo, sababtoo ah cunugaaga oo aada u liita, xanuunsanayo, indhihiisii iyo jirkiisa ay sidaa noqdeen, aad bay u adag tahay inaad guriga ku haysato. Isbitaalka haddii aad geysidna, inta uu ka caafimaadayo inaad hosbitaalka ku hayso aad bay u adag tahay, ilaa dadka Ilaahay uu hantida u dhiibay. Xanuunku ma lahan taajir iyo faqiir, qof walba waxa uu asiibaa si isku mid ah. 4tii bil ugu dambeeyey xaaladdu waxay tahay mid aada u halis. Kasoo qaad cunugaaga curudka ah oo marxaladaa ku sugan, wixii aad yeeli lahayd oo niyadda isla markii kaaga soo dhici lahaa. Abuukar Culusow iyo Samiiro taa ayay u baahan yihiin, laakiin waxaa jiro waxyaabo ku xadidaya oo aan kuu saamaxayn wax walba siday tahay inaad u samayso. Muqdisho oo keliya 3 habeen haddii aad hosbitaal jiifto, waxaa markay ugu yaraata lagugu soo dallacayaa $1000, sababtoo ah sariirtii ayaaba $150 habeenkii. Inta daawanayso Adna Channel oo boqolaalka kun gaaraya, haddii ay isku dayaan in ay caawiyaan walaalaheen Abuukar Culusow iyo marwadiisa sharafta badan oo cunugooda xanuunsanayo, one minute ma qaadanayso in cunugta loo sameeyo waxa ay caafimaadkeeda dib ugu hanaan karto. Laakiin nin buka beesana aan meel ku ogeyn waa ciil iyo caloolyow. Haddii aan iskaashano, ma waanay caawin karin cunugaa yar saqiirka ah ee dhibaatoonayo, familanna ay fiirsanayaan? Wallaahi waan caawin karnaa, weliba hal daqiiqa naguma qaadanayso haddii aan iskaashano. 100,000 oo qofood oo muuqaalkan laga yaabo inay daawadaan, waxa ay samayn karaan ilbiriqsi in gabadha meeshii ugu wanaagsan ee qaliinada iyo baaritaanada loogu samayn karo in la geeyo, caafimaadkeedana lala tacaalo, walow caafimaadka uu Ilaahay gacantii ku jiro. Shifaa wuxuu ku jiraa Ilaahay gacantii. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax walboo kheyr hadda aada baxsato, Ilaahay ayaad ka helaysaa agtiisa. Waxaa laga yaabaa dunida adoo jooga inaa heshaba, hadday dunida ku dhicinna aakhiro ayaad mansab wanaagsan ka tagaysaa. Abuukar Culusow iyo marwadiisa sharafta badan waxaan kula talinayaa in ay ubadkan yar ee xanuunsanaya ugu dadaalaan Qur-aanka, sababtoo ah Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxma." Insha Allah waxaan rajaynayaa inay caafimaadi doonto. Qur-aanka haddii loogu dadaalo, dadka inta ku jirana ay intay garbaha isqabsadaan u tafaxiitaan siday u caawin lahaayeen, kuwaan awoodinna ay duco kusoo kabi lahaayeen, ducadooda Ilaahay meel cidla ah kuma xoreeya insha Allah. Abuukar Culusow iyo marwadiisa niyadoodu ma degana, ma faraxsana. Siday u farxayaan ubadkii ay dhaleen ayaa dhibaato iyo caafimaad daro iyo xanuun ay dhabta ugu hayaan? Sidee bay u farxayaan? Fadlan isku day inaad ka farxiso si uu Ilaahay kaaga farxiyo adiguna maalin maalmaha ka mid ah.
Daawadayaal, waxaan rabaa marxaladaha uu sabigan soo maray iyo waxa haatan uu u baahan yahay si bulshada ay u fahmaan xaaladda jirta, islamarkaana ay gacan ugu geystaan insha Allah intii awooddo. Intaanan awoodinna ha u soo duceeyaan, Qur-aanna ha u soo akhriyaan. Walaalkii Abuukarna waan kula dardaarmay Qur-aanka, liannahu Ilaahay wuxuu yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxma." Daawadayaal, waxaan rajeynayaa in aad caawin doontaan familkan quruxda badan insha Allah. Si aad u ogaato xaaladda uu sabigan ama cunugtan yar ay ku sugan tahay, waxaan qaybta hoose idiin soo dhigayaa linkiga muuqaal ay maamada kaga sheekeynayso xaaladda halka ay marayso. Wixii faahfaahin intaa dheerna, daawadayaal, waxaad kala xiriiri kartaan lambarada shaashadda idinkaga muuqday qaybaha hore ee barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.